Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynayaasha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saakay socdaal kusoo gaaray magaalada Cadaado. Ujeedka socdaalkoodana ahaa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa kulan soo dhaweyna lagu sameeyey hoolka Central ee gudaha magaalada Cadaado. Soo dhoweynta madaxweynayaasha iyo wafdigooda waxaa ka qayb galay maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo munaasabadii lagu soo dhaweynayay madaxweynayaasha hadallo kooban ka jeediyey ayaa uga mahad celiyay socdaalkii kusoo gaareen maanta magaalada Cadaado wafuudan oo hogaaminayeen madaxweynayaasha Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Wufuudda la socota labada madaxweyne, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, saraakiisha ciidanka, dhammaantiin madaxweyneyaal soo dhowaada. Dee safarkiinuna wuxuu ahaa safarkadiisa, waa nagu gaadeen. Dadka reer Cadaado waa dad mar kasta u diyaara inay dowladda la shaqeeyaan oo dowladda soo dhoweeyaan oo madaxda ay soo dhoweeyaan. Waxaan leenahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, inta kasta xoogaa dowlad goboleedkaas ay xoogaa inay wax yar ka weynaadeen, waxaan leenahay madaxweyne, tripkan, tripka dambe, safarka dambe reer Cadaada martiqaadaa kuu yaalla. Anoo maayarkiia ku dhawaaqay, ilaa aqbashana waa kaa rajaynaynaa. Dhammaantiinna soo dhowaada. Waxay la tahay safar aad tihiin, waqti badan inaan ka qaadna ma rabno. Aad iyo aad u mahadsantihiin inaad Cadaada soo martiin oo aad nala qaxweysiin, waa in kaga mahad celinaynaa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo goobta hadallo kooban ka jeediye lagu soo dhoweeyey ayaa u mahad celiyey maamulkii dhammaanba shacabka magaalada Cadaado sida diiran ee isaga iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay oo qayb uu ka ah madaxweynaha Galmudug ugu soo dhoweeyeen gudaha magaalada Cadaado.
Yaasha Galmudug, wasiirada iyo baarlamaanka, maamulka degmada, odayaasha, dhammaan martida halka joogta, waa salaamantihiin. Runtii waxaa sharafi ah oo inaan Cadaado soo maro anoo safar ah, waxaana Ilaahay idankiis ka aqbalay maayarka martiqaadka dambe. Haddii aan la idmo, anoo si rasmi ah Cadaado uga socdaan imaan doonaa. Madaxweyne Qoorqoor aad baan uga mahad celinayaa runtii soo dhoweyntii diiranayd iyo safarka ilaa Cadaaduu nala soo galay. Waxaan runtii annagana sharaf noo ah inaan degaanada Galmudug ku dhex safrayno annagoo degaankeenna u soconna oo shir ka nimid. Mararka dambe oon imaan doonana waddadaanun baan hayn doonnaa haddii Ilaaha idmo. Qaraha iyo shaahana waxaan rajaynaynaa mar walba inay diyaar noo ahaan doonaan haddii Ilaaha idmo. Aad baa u mahadsantihiin. Dabcan dad eheloo walaalo ah oo runtii wax badan ka dhexeeyaan nahay. Awalba dalku waa isku furnaa, dadku waa isku safri jiray. Madaxda xoogaa ku cusbayd, annagiina waa bilownay. Idinkana waxaan rajaynaynaa inaad sii badisaan booqashooyinka iyo isdhexgalka. Dalkeennana waxaan u rajaynaynaa insha Allah horumar iyo guul. Aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta diiran, madaxweynahana si gaaraan uga mahad celinaya.
Socdaalka madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku wajahnaa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayay saacado kadib ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Cadaado ugu ambabaxeen magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Mahad Nuure Axmed, Dalsan TV, magaalada Cadaado.